السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن من أعظم فضل الله ورحمته بعباده أن جعل دعاءه وسؤاله عبادة من أفضل العبادات ومن أفضل القربات. أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى cibaadaadka waaweyn ee loogu dhowaado waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, in wax la weydiisto, khayr adduunya iyo khayr aakhira intaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa uu addoomihiisa u naxariistay waxaa ka mid ah baryadaasi iyo ducadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryaayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay cibaadaadka kuwa ugu waaweyn, uu ka dhigay wax Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu waaweyn uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa uu inagu amray ciddata aayaat, aayado kala duwan oo mawaadiic kala duwan ka hadlaya dhexdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amray inaynu mar kasta iyo xaalad kastaynu ku sugannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam cibaadada dhammaanteedba waxa uu ku soo ururiyey baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryaayo. Waxaa nabigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ka sugnaatay inuu yidhi: adducaa'u huwa alcibaada. Baryada iyo ducadu Ilaahay la baryaayo waaba cibaado, ayuu nebigu sal alla alay slam yidhi. Macnaheedu waxa weeyaan waa cibaado ay ku dhex jiraan cibaadaad kaloo fara badan, waayo addoonku waxa uu muujinayaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaayo, waxa uu muujinayaa oo uu caddaynayaa inuu yahay mid daciifa uu yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qani yahay, oo wax kasta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaajada addoonka ka mid ah uu Allah subxaanahu wa tacaala uu siinaayo. Waxaa cibaadada ku jira tadallul iyo khuduuc, Ilaahay oo la isku dullaynayo, Ilaahay oo loo dulloobayo ayaa ku jira ducada ku jira. Waxaa ducada ku jira addoonka oo ictiraafaya dacfigiisa iyo itaaldarradiisa garanaya. Waxaa ducada ku jira addoonku inuu yaqiisan yahay Rabbi uu xaajaadkiisa iyo baahiyihiisa uu weydiisan karo inuu leeyahay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa waxa uu inagu amray inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino. Baryadaa Ilaahay la baryayana wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inay cibaado tahay. Waxaanu Allah u goodiyey cid kasta oo cibaadadaasi iyo baryadaasi ka jeesata iskana kibrisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: Rabbigiin wuxuu idin leeyahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amarina siinaya, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya, aniga ayaa idinka ajiibi doona. Kuwa cibaadadayda iska kibrinaya, baryadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay inay tahay cibaado ay tahay. Kuwa cibaadadayda iska kibrinaya iyo baryada ay baryayaan iska kibrinaya aanay baryaynin, kuwaasi waxay geli doonaan Jahannamo ayay geli doonaan iyagoo oo dullaysan buu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Nebigeennuna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo tilmaamay haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku baryin, xaajadiisa iyo baahidiisana aanu u bandhiganin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoonayo. Xadiidka Abi Hurayra soo warinayo waxa uu nebiga sal alla alay slam ka soo wariyey inuu yidhi: Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa weydiisanin, Ilaahay waa u cadhoodaa. Makhluuqaadkuna si aynu ogsoonnahay, iyagu waxay sameeyaan markaad baryada ku badiso ayaabay kaa xanaaqayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in wax la weydiisan waayo ayuu ka xanaaqaa, maadaama fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inaynu ducada noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inooga warramay aynu aada ugu dadaallo, gaar ahaan marka aynu ku sugannahay rakhaaga iyo barwaaqada aynu ku sugannahay. Waa inaanu qofku ilaawin ducada iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo. Waxaanay dawo u noqonaysaa ama baryadaa uu Ilaahay baryaayo markuu qofku badhaadhe iyo barwaaqo ku sugan yahay, waxa ay sabab u noqonaysaa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo markuu shadaa'idda iyo dhibaatooyinka ku sugan yahay iyo kurabka ku sugan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo, addoonkaasina uu noqdo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustay xaaladihiisoo dhan. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxaa ka ansaxday inuu yidhi: man sarahu an yastajiiba allahu lahu fi shadaa'idi waalkurab falyukthir idducaa'a fi alrakhaa. Midka idinka mid ah addoomihii Ilaahayow ee ay faraxti gelinayso in uu Ilaahay ka aqbalo ducadiisa iyo baryadiisa marka uu ku sugan yahay xaalad adag, dhibaatooyin uu ku dhex sugan yahay, waxa aad samaysaan buu nebigu sal lla lay slam yidhi, si uu markaasi Ilaahay ducadiinna idinka aqbalo, idinkuna waxaad Ilaahay xasuusataan oo aad baridaan wakhtiga aad ku jirtaan rakhaaga iyo barwaaqada aad ku jirtaan. Bal iska dhaaf in wakhti kasta Ilaahay la baryee, saxaabadu waxay ku dardaarmi jireen waxyaabo maanta inagu dhexdeenna aynu haysanno in Ilaahay weydiisashada la weydiisto ay arrin iskaba hoosaysay ay tahay. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxaa ka sugnaatay inay tidhi: salu llaha kulla shayin, shay kasta Ilaahay weydiista, xataa shayac, xataa waxaad wax weydiisataan in aad ku dul socotaan, asayr cala annicaal, inaad kabaha aad xidhan tihiin ku dul socotaan oo Ilaahay idiin yasiro, taa xataa weydiista. Oo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin yasirin kuma dul socon kartaan, bay tidhi Caaisha radia allahu canha. Yacnii waxay tilmaamaysaa arrin aad xataa u arkayso inuu yahay arrin iska caadi oo kabaha yaraad gashanayso oo keliya aad u arkayso, ayay xataa tilmaamaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato. Shay kastoo arrimahaaga ka mid ah waa inaad weydiisato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yasiro, Ilaahayna ku waafajiyo. Ducada qofka muslimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo waa mustajaabatun laa maxaala, shaki la'aan waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaayo. Nabigeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiidka Abi Saciid Alkhudri inuu nabigeenu sal alla alay slam yidhi: maa min muslimin yadcuu laysa biithmin walaa qatiicati raxim ilaa acdaahu allahu ixdaa halaath. Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam yidhi: ma jiro mu'min iyo muslim Ilaahay gacmaha kor ugu taaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, hadduu jirana isagoo iska ilaalinaya laba arrimood: inuu ku ducaysanayo wax dembi ah oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolayn, waayo Ilaahay dembiga in la weydiisto ma aqbala Allah subxaanahu wa tacaala, iyo inuu ku ducaysanayo raximkiisa iyo qaraabadiisa inuu gooyo, qaraabogoys uu noqdo, ama iyagiiba uu habaaraayo. Qofka nooca labadaa midnaba hadday ducada iyo baryadu ka madhnaata buu nebigu sal lla lay slam yidhi, Ilaahay waa aqbalaa. Laakiin saddex qaab baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaa: inuu Ilaahay u soo dedejiyo wuxuu doonayey, wixii Ilaahay uu weydiistay inuu Ilaahay markaaba siiyo, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadaasi waa cibaade, cibaadadaasi Ilaahay ugu kaydiyo maalinta qiyaamaha ee uu u baahan yahay ajar fara badan iyo miisaanka xasanaadkiisa wax cusleeya, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa qodobka saddexaade, uu kaga ilaaliyo baryada uu Ilaahay baryaayo dhibaato ku soo socotay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga xijaabo.
Marnaba qofka muslimkaa ducadiisu dhulka uma dhacayso, saddexdaa midun bay noqonaysaa. Nebigeennuna sala allah alay slam waxa uu tilmaamay addoonka muslimka ah markuu Ilaahay gacmaha kor u taago ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo, inuu Ilaahay ka xishoodo inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu gacmihiisaasi uu addoonkaasi u taagay uu soo celiyo isagoo aan waxba Allah subxaanahu wa tacaala aanu ducadiisii ka aqbalin, yacni iyagoo sifira oo ducadiisii aanu waxba kala soo laabanin. Ilaahay waa ka xishoodaa buu nebigu sal alla alay wasalam uu inoo tilmaamay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, ducadu iyo baryada Ilaahay la baryaa shay u dhigmaa ma jiro. Waliajli dalik baa nabigeenu sala allah alay wasalam xadiidka Abi Hurayra waxa uu yihi: laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa. Ma jiro shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kaga karaamo badan ducada, kaga karaamo badan. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay agtiisa shay u dhigma ducada ma jirta buu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baabkaasi u furo iyo ducada uu u furo iyo albaabkaasi, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala abwaabyadii iyo albaabadii raxmadda uu u furay. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam xadiidka Ibnu Cumar uu wariyey waxau ihi: man futixa lahu baabu ducaa futixat lahu abwaabu ljanna. Qofka loo furo albaabka ducada ee addoonka Ilaahay mar kasta Ilaahay wax weydiisanaya, addoonkaasi waa qof loo furay albaabadii raxmadda loo furay buu nebigu sal alla alay slam yidhi. Waxaanuu nebigeennu sal alla alay slam inagula teliyey inaynu Ilaahay weydiisanno mar kasta caafiyada iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina badbaadiyo oo aynu ducada fara badinno. Ducadu, walaalayaal, waxa ay samaysaa cajaa'ib iyo waxyaabo mustaxiil ahaa ayay samaysaa. Waliajli dalik baa nabigeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam yidhi: walaa yaridu alqada'a ila adducaa, facalaykum biدducaa. Qadarka iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray laguma celiyo ilaa ducada mooyaane. Ku dadaala buu nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu yidhi ducada. Waliajli dalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu inooga warramay ambiyo fara badan oo ducaysanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunya iyo khayr aakhiraba weydiisanaya. Bal iska dhaafe, bictada Nebi Maxamed sala allah alay slam la soo saaray iyo soo diritaanka Nebi Maxamed laynoo soo diray, waxyaabaha ay ku timi waxaa ka mid ahaa ducadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryey Nebiyullaahi Ibraahim uu baryey. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aynu ducada farabadinno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mar kasta aynu weydiisanay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina badbaadiyo adduuniya aakhiraba. Baahi kastoo aynu leenahayna Ilaaha qaniga aynu u bandhigno. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastaqfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslem. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina lidducaa'i aadaabun yajibu cala alcabdi an yaatiya biha. Ducadu, walaalayaal, waxay leedahay aadaab iyo arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo, qofka muslimkaana ay waajib ku tahay inuu la yimaado, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa iyo baryadiisa uu Allah uga dhigo mid la aqbalo uu uga dhigo. Waxa ugu horeeya aadaabtaas iyo arrimahaasi qofka muslimkaa looga baahan yahay alikhlaasu lilaahi fi dducaa. Ducadu waa inay noqoto mid Ilaahay oo keliya la baryaayo oo Ilaahay loo khaalis yeelaayo, waayo waa min acdami alcibaadaat bay ka mid tahay, cibaadaadka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxaana waajiba in Ilaahay oo keliya la baryo oo laga dheeraado Ilaahay sokadii cid kale in la baryo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: waana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Arlada dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, cidaan Ilaahay ahayna ha ku baryina buu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Lahu dacwatu alxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishay. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: dacwada xaqa iyo baryada iyo yeedhmada xaqa ah Ilaahay bay u sugnaatay oo keligii uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista waxaad weydiisanaysaan. Kuwa baryaya cidaan Ilaahay sokadii, Ilaahay sokadii cid kale baryayana, kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodiyey. Waxaanu Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay kuwa ay baryayaan inaanay awood u lahayn in ay ducadaas iyo baryadaasi ay ka aqbalaan. In la baryo dadka dhintay, In la baryo awliyada, in la baryo ambiyada, in la baryo malaa'igta, dhammaantood waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo. Waa cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa oo cid kale loo leexinayo. Cidda keliya la baryi karaa waa Allah subxaanahu wa tacaala, waana shardiga ugu muhiimsan ee qof kastoo muslima ducadiisa laga raba inay ku jirto, oo Ilaahay keligii uun ay tahay inuu Ilaahay u baryo. Aadaabta walaalayaal ducada waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku barino biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inaynu magacyada wan wanaagsane Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aynu Ilaahay ku barino, inaynu tilmaamaha wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sarreeya aynu Allah subxaanahu wa tacaala wax ku weydiisanno. Ilaah wuxuu uhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan ee addoomihii Ilaahay oo Alle ku baryaba Allah subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Waa inaynaynu baahideenna uun soo bandhigina, Ilaahay aynu ammaanno, Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan aynu sheegno, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahideenna aynu u bandhigno. Aadaabta waxaa ka mida markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanto alsalaatu cala almustafaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, nebiga Ilaahay inaad ku sallido oo aad nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam salligiisa farabadiso marka aad ducada ku dhex sugan tahay. Waxa uu Cumar odhan jiray: ina adducaa'a mawquufun bayna alsamaa'i waalardi laa yascadu minhu shayun xataa tusalliya calaa nabiyik. Waxa uu odhan jiray Cumar radia allahu canhu: ducadu waxay istaagtaa, baryadaad Ilaahay baryaysaa waxay istaagtaa samada iyo arlada dhexdooday istaagtaa, oo kor uma kacdo oo xagga sare ma tagto ilaa aad Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ku salliyayso. Nebiguna sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu inoo dardaarmay in salligiisa aynu ka dhigno iyo ammaantaynu Nebi Maxamed ammaanayno inaynu ka dhigno ducada inteeda fara badan aynu ka dhigno. Ilaahayna wixii aad doonaysay uu ku siin doono haddii aad arrinka noocaasa samayso. Waxaa ka mid a walaalayaal aadaabta laynooga baahan yahay cadamu listicjaal, waa inaynaynu degdegin, qaar aynay noqonin qaar degdega oo Ilaahay baa baryey baryey haddana Ilaahay iga aqbalin aanaad odhan. Saxiixa Imaamu Muslim waxaa ku sugan inuu Nebigu sal alla alay slam yidhi: yustajaabu lilcabdi maa lam yacjil. Waxa uu Nebigu sal alla alay slam yidhi: waxaa laga aqbalayaa addoonka mu'minka ducadiisa intaanu deg deg la iman. Oo degdegu waa maxay? Nebigaa sal alla alay slam inoo sheegay, wuxuu odhanayaa buu yihi: dacawtu falam yustajab lii, waan baryey oo ducaan la imi, in fara badan baan Ilaahay baryaayey, haddana Ilaahay igama aqbalin, ducadaydii ma arkaya buu addoonku odhanaya. Arrinta noocaas waa degdeg uu degdegsanaayo, ducadii uu degdegsanaayo. Taana Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay inaanay ka mid ahayn aadaabta Ilaahay loo barya, inaanay ka mid ahayn. Aadaabta ducada walaalayaal waxaa ka mid ah alyaqiinu fi lijaaba, inaad rumaysato oo aad yaqiinsato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalayo. Waxau Nabigeenu sal allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi: udcu allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu Ilaahay idinka aqbalayo. Waana meesha keliya la isku dhaafay. Dadka qaarkood Ilaahay gacmuhunbay kor u taagaan, iyagoo qalbigoogu uu meel kale u jeedo, iyagoo qalbigoogu aanu xaadir ahayn, iyagoon qalbigooga ka dhigin mid yaqiinsan in waxa ay ku hadlayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo. Waxau Nebigu sal alla alay slam yidhi: waclamuu ana Allaha laa yaqbalu adducaa'a min qalbin laahin ghaafil. Waxaad ogsoonaataan addoomihii Ilaahayow inaanu Ilaahay ka aqbalin duco qof qalbigiisu uu mashquulsan yahay, qalbigiisu ducadaasi aanu yaqiinsanayn inuu Ilaahay ka aqbalaayo. Bal u fiirsada walaalayaal dadkeenna gacmuhu kor u taagaya, Ilaahuna Ilaahuna badbaadiya, Ilaahu wuu ducaysanaya, laakiin xaggana waa egeegayaa, seena waa u jeeda. Ducadu haakadaa maaha, sidaa maaha. Ducadu waa khalwo iyo in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooni la noqoto. Ciddaad la hadlaysaa waa Rabbulcaalamiin, Allaha caalamiinta ayaad la hadlaysaa, Allaha ku abuuray ayaad la hadlaysaa. Waxay u baahan tahay inuu qalbigaagu soo jeedo, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalaya. Waxa uu Cumar odhan jiray: ana laa axmilu hama alijaaba walaakin axmilu hama adducaa. Waxa uu odhan jiray: anigu iskuma mashquuliyo inuu Ilaahay iga aqbalayo, waayo waxaan yaqiinsadaa markaan Ilaahay baryaayo Waxaan yaqiinsadaa inuu Ilaahay iga aqbalaayo, laakiin waxaan isku mashquuliyaa oo hamigayguba uu yahay inaan Ilaahay u baryo sidii saxda ahayd, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u baryo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah aadaabta ay inooga baahantahay baryada iyo ducadu ay inooga baahan tahay inaynu ka dheeraanno can akli alxaraam, xaaraanta inaynu cunno, inaynu ka dheeraanno wax kastoo Ilaahay inoo diiday inaynu ka dheeraanno. Waayo waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qofku inaanu calooshiisa gelinin xaaraan, inaanu gelin jidhkiisana aanu gelinin shay xaaraana. Waxaa nabigeenu sal alla alay slam uu yihi xadiidka Abi Hurayra: ayuha annaas, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Waxau nabigeenu sal alla alay slam yidhi: war dadkiiyow, ogsoonaada, Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaanu uu idinka aqbalayaa uun wixii wanaagsanoo buu Ilaahay idinka aqbalayaa. Waxaad kaloo ogsoonaataan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray dadka mu'miniinta wixii uu amray rusushiisa uu amray, oo Allah rusushiisa waxa uu ku yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaat wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Waxa uu Allah rusushiisa ku yidhi: rusushiiye, waxaad cuntaan waxyaabaha wan wanaagsan ee xalaasha ah cuna, waxaanaad ogso camal wanaagsanna la yimaada, Ilaahay mid idin arko oo camalkiina la og weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Kadibna nebigu sal alla alay slam waxa uu ka sheekeeyey qisada nin safar ku jiray, waa waxyaabihii ducada lagu aqbali jiray oo dhani ay kusoo urureen. Safar buu ku jira, waa waxa weeyaan waxaa ka muuqda basaas fara badan baa ka muuqda iyo dhibaato fara badan. Gacmaha ayuu kor u taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyay, ilaahu iga aqbal, ilaahu iga aqbal buu leeyay. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay waxa lagu soo koriyey waa xaaraan, waxa uu xidhan yahayna waa xaaraan, wuxuu cunayaana waa xaaraan, wuxuu cabbayaana waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah buu nebigu sal lla alay slam yidhi. Sidee baa looga aqbalayaa kaa ducada looga aqbalayaa? Macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii uu xaaraanta iska ilaalin waayo, waa waxyaabaha qofka ducadiisa in la aqbali waayo keensada bay ka mid tahay. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, aynu ku dadaalno ducadaasi iyo cibaadadaasi weyn, aynu ku dadaalno wax kasta oo baahiyaheenna ka midana aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhiganno. Si gaara aynu ugu dadaalno awqaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalo, oo ay ka mid tahay markuu shadaa'idda qofku ku sugeeyey dhibaatooyinka, waqtu saxarka, waqtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dego ila samaa'i dunya oo addoomihiisa weydiiyo, keebaa alle addoomihiisa Ilaahay u dhawaaqo, yaa waxay weydiisanayoon siiya. Waa thuluthu leyli alakhiir, habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo qaybta u dambaysa weeyaan. Waxaa ka mid a waqti maalinkan jimce aynu ku jirno, waxaa ku jirta saacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ka aqbalo wax kastoo uu weydiisto, waana saacadda ugu dambaysa say culimmadu u badan yihiin, saacadda ugu dambaysa ee maqrib ka horeysa weeyaan. Waliajli daalik baa dadkii hore qaarkood salaada suba, salaada casar halkay fadhiistaan kamay kici jirin ilaa ay salaada cishaa'iya ay ka baxayaan. Wahaakadaa waxaa ka mid a aadaanka iyo iqaamada dhexdooda, waqtiga qofku safarka uu ku jiro iyo waqtiyada badan ee ay adiladu inoo tilmaamtay, iyo gaara si guudba aynu ugu wada dadaalno walaalayaal ducada iyo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaheenna u bandhiganno. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu dhammaanteen inaga aqbalo ducada. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.